Mubaarak nin la odhan jiray, siirada culummada inta badan ka hadashee, nin buu beer uga shaqayn jiro oo sayid baa loo ahaa. Sayidkii beerta lahaa baa yimiday. Markaasuu ku yidhi, "Mubaarak, midho la cuno ka soo goo beerta." Markaasuu usoo uu keenay. Wuxuu yidhi, "Waa dhanaan, bal kuwo kale keen." Xagga u kac u keeno, waa qaraar. "Haya Mubaarak, kaale," buu yidhi, "beerta meeqa sanaad ka shaqaysaa?" Ama 15 ama 20 sano qiyaastii. Markaasuu ku yidhi, "Ma beerta intaa oo sana aad ka shaqaynaysay ma kala taqaanin miya geedka midhaha qaraariya ka midhaha macaan?" Markaa wuhi, "Yaa sayidii, aniga beerta ilaali, waraabi, ka shaqee baad igu tidhee, midha ka cunigama odhan," buu ku yidhi. Meeqa sana weeyaan? 20 sannadood. Maaha beerta kaamera lagu xidhay, maaha isaga qalbigiisa kaamera ku xidhan tahay. Kaamera waxaa ku xidhan leh, Ilaahay baa ku arkaaya, Ilaahay baa ku maqlaaya. Hada asaasu taqwa. Haddeetoola uu jeclaaday, wuu soo dhowaystay, uu la tashadaa. Maalin maalmaha ka mid ee sayidkii beerta lahaabaa soo galay isagoo mahmuuma, murugaysan. Mubaarak baa la fadhiista, ku yidhi, "Waad murugoonaysaa, maxaa dhacay? See waxu jiraan?" "Maya, arrin waxaa reerkayga dhexdeeda unbaa jirtee, iska shaqayso." Wuxuu idhi, "Mu'miniintu way tashadaanoo talada way isweydiiyaane, almustashaaru yani washaawirhum fi lamri baa nebiga lagu yidhiye, washaawirhum aw amruhum shuuraa baynahumna waa la yidhiye, bilow talaba kaasii." Markaasuu, "Wallaahi waa fikrad fiicane, soo fadhiiso. Inantaydii aan dhalay baa qaan gaadhay," buuhi, "da'dii gabdhaha lagu guurinayay bay gaadhay. Ciddaan u guurin lahaa baan ka fikirayaa," buuhi, "ciddaan u guurin lahaa baan raadinayaa." Markaasuu yidhi, "Dhib ma leh, waxaan ka maqalay culummadeenna, nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la nooga sheegay inuu yidhi, 'Idaa aataakum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu,' baa nebigu yidhi, wailaa takun fi lardi takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir." Xadiis macnihiisu ahaa, hadduu inii yimaada mid aad diintiisa iyo dabiicaddiisa aad ka raalli tihiin, buu nebigu yidhi, u guuriya. Haddaad u guurin weydaanna, buu nebigu yidhi, arlada fasaad ee fitnad weyn baa ka dhici doonta. Marka waxaan kugula talinayaa, kollay nin baad u raadinaysaaye, labadaa ku raadi buuhi, labadaa, dabeecad wanaagsan iyo diin wanaagsan. Nin diin leh oo dhaqan wanaagsan leh u doondoon inantaada. Uu socday ninkii sayidkii, xaaskiisii buu u sheego, wuxuu ku yidhi, "Mubaarak waa nin barakaysan, xataa inanteennii tala fiican buu iga siiyey." Taladii markay u sheegayna waxay ku tidhi, "Oo isaga ayaa ka diin fiican," bay ku tidhi. "Mubaarak ninka ka diin fiican ee ka dabeecad fiican ee kaleed raadin waayo. War ninka nin la sii daaya maahine, ninka 20 sana beertuu ka shaqaynay midha aanan ka cunin, inantana sii, beertana ku wareeji, aqalkana soo deji," bay ku tidhi, "kan sii dayni mayne." Waman yattaqi allaaha yajcal lahu hee.